Maanta murugada aan idiin wado waxa waaye, 8 maalmood ka hor gabar 12 jir ah oo degan Muqdisho madaxtooyada agteeda baa hooyadeed, maxaa la dhahaa, ooyin lasoo fadhiisatay 8 maalmood ka hor, maxaa la dhahaa, TV-ga. Gabadhii habeenkii iyadoo joogtaa guri lagala baxay. Hooyadii meesheeda ay jiiftay guriga banaankiisa deedkiisa, gabadhiina cajiintii qasaysay. 3 saac iyo bar, 9-kii iyo bar habeennimo, gabadha albaab dambe ee guriga lagala baxay. Hooyada maanta murug meesha waxay la fadhisaa, ilmahaygii haliila raadiyo. Booliiskay tagtay, way, maxaa la dhahaa, way report garaysay. Waxaa la yidhi, annaga waxaan kuu qori karnaa bis in ay gabadha kaa maqantahan kuu qori karnaa, haddaan helna caruur dhimatay oo aan meelaha kasoo qaadnana waan kusoo gaarsiin karnaa, laakiin wax aan kuu raadinayno ma jirto. Annaga wax ma raadino, meeshaana wax ku qornaa, wixiina soo gaara dad dhintay ama wixii lasoo helana waan keennaa, dadkii weydiisteena u keennaa. Marka waxaa weydiin leh ummadda Ilaahay, haddii ay dhibaata soo gaarto meeshana oo boliis joogo oo, maxaa la dhahaa, oo military joogo oo dad ibni aadan ay joogaan, madaxna ay ka dhisan tahay iyo dowlad ay ka dhisan tahay, maxaa dadka masaakiinta wax loogu qaban la'yahay? Su-aashaaneetoodna yee u taallaa? Idinka idi weydiiyay, su-aashaan yee u taallaa? Qofka ibni aadamka markay dhibaata soo gaarto intuu ka raadsanayaa ee macaawinad? Saam wax caqligal ah maa wax lagu sii socon karana ma aha. Maanta waxaan rabaa in aan, maxaa la la damqado hooyadaasiytad gabadha ka maqan, aan u wada duceyno Ilaahay subxaana watacaala ilmaheedoo salaam ah inuu guriga u keeno. Way adagtahay 8 maalmood qof maqan inay nolol kusoo noqoto, laakiin Rabbi waxaan ugu baryaynaa naxariistiisa inuu ugu nabadgeliyo oo gurigeeda salaama ugu keeno. Qof 12 jir ah ma awoodo maanta haddii meesha laga kaxeeyo meel kale la geeyo inay soo laabato. Lacag ahaan ma awoodo, maxaa la dhahaa, caqligeeda ma u kala baxaayo, waa laga caqli badan karaa. Hooyada waxay tiri gabadha markii gurigeeda gabadhan saas maugu bixi lahayn, qof ay taqaanay albaab ka furtay, qof ay taqaano aana baxsatay gabadha. Waxayse kasii yaaban tahay hooyada xaafadaneeta oo ayadoo degan markay rabta inay soo gasho ayadoon la fatashin, aan la weydiinin wax, in iska soo geli karin. Marka qof siduu ku yimid oo banaanka ah oo gabadha kaxaystay? Su-aashaasay weydiisay. Qof gudaha ku jiraa gabadheeda kaxaystay iyo gabadh habarta hooyada taagan tahay. Qof meeshan degan ama meeshan yaqaano aa gabadhi iga kaxaystay, hooyada maanta taagan tahay. Wax caawinayna ma leh. Nolosha sida aan ku noolna inaan bedelnan waaye. Haddaan Soomaali nahay, Soomaaliya markaan joogno nolosha inaan bedelnan waaye. Reer galbeedka maxaan ka qaadanaynaa waaye? Waxaan samaynaynaa in ilmaha aanan aamin qof aan ku aaminin, ilmaha inaan bannaan ku daynin, ciyaalka inaan loo dirin, maxaa la dhahaa, dukaanka inaan loo dirin cunug yaroo 3 jir ah, cunug yaroo 5 jir ah, 10 jir ma inaan la dirin. Cunug 16 sano jir waa la diri karaa, 15. Maanta waxaan siinaynaa cashar ku saabsan in sidii loogu hortegi lahaa dhibaatooyinkan soo bateen oo maalin kastaba caruurtii la kaxaysanayo, 2 jir, 3 jir, 5 jir, 10 jir, 12 jir, teenage kulli wada kaxaysanayo. Aniga waxaa fikrada maanta idii soo jeedinayaa oo meelahaneetad aan joogno aan ka baranay. Caruurta waa in la, maxaa la dhahaa, oo aad haysataa caruurtaada, banaanka ma u diri kartid. Waqtiyaa siinaya ilmahaaga oo ku saabsan in aanan ku dhibin shaqada guriga. Gabadha wax loogu aqli badan karo Soomaaliya marka la joogo, dhowr jeerna waan aragnay, waxaa waaye gabadha guriga markay shaqada ka badato qof been wuu u sheegi karaa. Dhibkan aad ku jirtid meel ka sahlan aan ku hayaa. 12 jir qof weyn camal ay kula dhaqmayaan Soomaaliya. 12 jir qof weyn ma ahan, caruur waay. Marka maadaama hooyooyin la wada yahay, walaalo, habaryar, wax kasta la wada yahay, dhinaca gabdhaha haddaa idiin sheego aan ka hadalo, ilmaheena annaka dayaca inaan ka ilaalino waayo. Aan u sheegno dadkan bannaanka joogo wax ay ku hayaan maleh. Naxariista ugu horeysa aa helaysid tan gurigaaga waay. Mar haddaa inta ka baxdid, xataa qof hadduu kuu ballan qaado oo, maxaa la dhahaa, aad gaarsantahay, xataa aad tahay gabar aad gurigaara tahay, haddaa, maxaa la dhahaa, qof oo guriga kaa saaro, waxa uu kuu ballan qaaday ma kuu haayo. Meesha adduunka ugu dabacsan oo aad nabad ku joogi kartid guriga hooyada iyo aabbaha waaye. Inaan u sheegno waa caruurteena. Caruurteena inaan u naxariisano waaye. Waxyaalaha oo caqliga loogu xadi karo banaanka oo loo sheegi karo guriga markaan joogin inaan ka kala yareyno waaye.
Shaqada guriga in la wada qeybsado waaye. Gabadha weyn inaan lagu sii deynin oo ciyaalka dhan loo wada qeybiyo, wiilasha gabdhaha loo wada qeybiyo. Maxaa la dhahaa, hooyada la qeybsato, culeyska ayada laga yareeyo gabadha guriga joogto ama gabadha guriga u weyn, si aanan banaanka loogu caqli badinin, si gurigeeda uu noqoto meesha jannada ay usoo ordaysa inay ahaato. Qof banaanka markuu yidhahdane waxaa haysta wax ka fiican aan ku siinaa, markuu yidhahdane waxaa haysta wax ka fiican banaanka ma yaallo, taydaa ugu fiican in la baro, lana tusiyo, la tusiyo oo maxaa la dhahaa, loo roonaado, dharka laga bedelo, raashinka laga bedelo, shaqada laga kala yareeyo. Caqliga biniaadanka wuxuu u baahan yahay in oo maxaa la dhahaa oo meel dhexdhexaad lagu koriyo. Gabadha maskaxdeeda inaan meel dhexdhexaad lagu koriyo, aan lagu korinin inay shaqaale un ahaato. Dadka banaanka gabdhaha waxay ku xadaan waxaa waaye, waxaa loo sheegayaa meesha ay joogaan inay ku dhiban yihiin, ee maanta dhan shaqo qabanayaan, banaankane oo waxba ay ku qabanaynin, oo shaqo ayna oolin, ee raaxa u taalo, ee naag maxaa la dhahaa weyn noqonayso, oo wax alaale waxay jeceshaha loo keenayo, safar la geenayo, mobile loo gadayo. Taas in laga dhaadhacsiiyo wixii ilaa iyo xad oo waalid ka bixi karin oo u sameeyo, kadibna laga dhaadhacsiiyo waxaase dad banaanka inayna oolin. Isla fiirsatiin program, isla fiirsatiin muxaadaro, maxaa la dhahaa, guriga wixii loo gadi lahaa loo gado, nanac haddii u baahan taha loo gado, jalaat ilmo yar waa haddii rabtaha loo gado. Qofka dadka markay sabool yihiin ma haystaan waxaas, laakiin ibni aadanka 100% wax la-aan ma haynayso sanadkoo dhan. Marmaray wax kusoo gelaysaa. Markay wax kusoo gasho, ilmaha la qeybso. Maxaa la dhahaa, ha ka fikirin uun guriga sida uu nadiif lehed ama bedel laheed ama daha bedel laheed. Waxaa ka fikirtaa waxaa ka muhiimsan guriga iyo daha, waxaa ka muhiimsan iyo go-a la bedelaya, waxaa ka muhiimsan owlaadda ka muhiimsan. Owlaadda baahideedu way badan tahay, wax haysmadana way yartahay. Soomaaliya dadka wax ma wada haystaan, laakiin inta yar oo caqliga loogu xadi karo u keen. Mar kastaana ilmahaaga waxaad ka ballan qaadaa, Ilaahay hadduu wax ii sahlo, Rabbi subxaana watacaala gacanteyda waxaas hadduu ii sahlo, waxaad u baahan tahay waa ku siinaa, adaa heliis hooyo, adaa helaysid, adaa ku siinaya. Marka gabdhaha naxariis badan hala siiyo. Ilmahan la kaxaysanaya habeen iyo maalinne guriga ha lagu soo xareeyo. Meeshan aan joogno, haddii oo maxaa la dhahaa oo ciyaalka ay gurigooda ku heli waayeen sida ay rabeen, waa la kaxaysanaya, dowladdaa kaxaysanayso. Meeshan indhahaaga oo cadaa la kaxaysanaa. Soomaaliya hadda waxay maraysaa ciyaalka maadaama waxaa harta aad siin karin, dadka banaanka inay cunugii dhanba ay kaa kaxaystaan. Tan meelaa kula xiriirtaa leedahayba, laakiin taas meel aa ka keentay ma leh. Qaar waxaad maqlaysaa tahriibaa lagu daray oo lacagaa reerkii masaakiinta ahaa haddii guri lagu ogaa gurigoodiiyaa rabaa in la gado, tahriibkaa lagu tuurayaa, meel fiicanaa lagu geynayaa la dhahayaa. Marka waxay dadka ku baaba'een heer oo maxaa la dhahaa oo ibni aadanka lafihiisa la gato. Marka walaalayaalow, gacliyaalow, ilmaha aan xajisano, ilmaha aan maxaa la dhahaa aan caqligooda waxay dadka banaanka kaga xadi lahaayeen anaga aan seriouska ka yareyno oo xoogaa yar aan u dabacno. Shaqo leh, shaqa dugsi iskuul, shaqa dugsi iskuul. Cunuga ma aha mashiin, waa ibni aadan oo dareen leh, sida adoo kale dareen u leh, sida anoo kale dareen u leh. Wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay oo keligiis meel fadhiisan karo, oo ku nasan karo, oo sidoo rabo iskaga fikiri karo. Way adag tahay, dhaqankeenana ma ahan inaan ilmo iskool geyno, ilaa ilmo dugsi geyno. Laakiin runta haddaan isku sheegno, aabbihii hadduuna shaqaynaynin uu meesha joogo, waa inuu aabbahaasito iskuulka ilmaha geeya oo dugsigana geeyaa. Sidaan ognahay, aabbayaasha Soomaaliya ma wada shaqeeyaan. Marka ilmaha inuu dugsiga geeya kuu soo celiyi waayo, maalin kasta hooyaa taagan. Hadda aabbihiina aawe? Aabba taagan oo qaylinaya oo dhaha ilmihii iga dhume ma arkee, aabbihii aawe? Taas ani ka yaabanahay. Ma leh miyaa dhiig oo xanuunaya? Ma leh miyaa? Ma cararayo asiga? Ma cararayo miyaa? Ma ordaayo miyaa? Meel kasta ma soo istaagaayo? Ma dhahaayo miyaa ciyaala iga maqan, ilmihii yaa la la'yahay? Waxaase ka yaabay oo cajiib ah oo maxaa la dhahaa oo maalin kastaba madaxayga ka weyn, bahalada waaweyn oo soo baxeen oo ciyaalka baaba'sanaya, ciyaalka aruursanaya, guryo iyo dad ma ka imaanin oo dadkii guryihii ka imaadeen ma arkayaan miya inay wax xun sameynayo dadkan? Walaalayaalow, saan nolol ma noo aha. Waa inaan subsanaa tar maxaa la dhahaa dhaqan cusub oo hooyooyinka dhinacooda ku saabsan, oo raggii ay la xisaabtamaan. Waxay kula xisaabtamayaan owlaadda markaa dhalno, sidii aan owlaadeena aan u xafidi lahayn Ilaahay noo dhiibtay. Dadaan haysanin maanta oo malaayiin ku bixiyaan awlaad aan haysanin, adigaa lagu siiyey, waa lagu barfargareeyey, Ilaaha ku siiyey adiga. Ilaahay markuu adiga ku siiyey, sidaa u haysan lahayd.
Qofkii kula dhalay inuu meesha soo istaago waay. Hadduu ku furo maba haysid, waaba tegaba. Laakiin haddii uu ku qabo oo weli aa ilmo u dhalaysid maalin kasto, oo ilmihiina marna qaar qaarna dhumaya, qaarna la weynaayo, oo ilmahaaga adi aadan xukuman karin, macquul ma ahan. Ilmaha waana lala xukumaa. Soomaaliya markaa joognaa dirtaan, marna qaaraa la dilay, marna ee maxaa la dhahaa, qaaraa lala ayaa darshida lagala baxsaday. Hal maaha, laba maaha, saddex ma aha. Tan hadda amaanta kusoo oo maxaa la dhahaa kusoo istaagna ma aha. Dadkii qaarna tahriibay ku dhamaadeen, qaarna gudaha a lagu baabi'inoyaa. Maalin kastana hal shay aan sheegnaa. Waxaan inta kasoo jeedinaa maalin kasto qolo anaga aan shaqo ku lahayn oo waddanka aan nala degnayn baan u saarinaa. Maxaa naga gala waddanka qof aan degnayn oo waddanka la degan? Dad ajaanibaa naga qaateen, dad ajaanibaa loo geeyaa, dad ajaanibaa gateen, dad ajaanibaa waxeeyeen. Ninka gaalkaa qaatay, filinkaasaa inoo yaalo. Ninka qaalka markuu qaadanaya gurigaaga ma soo geli kara, mana soo istaagi karee. Yaa u geeyey ninka gaalka? Yaa u geeyey? Waxaan u baahannahay inaan albaabada dhoojisano. Waxaan u baahannahay ilmahaaga inaad dugsi geysatid, abaaye, ilmahaaga inaad iskool geysatid. Awoodeyda maaha wax la dhahayaa ma jirto. Is ilaali. Ninkaaga hadduu hal cunug u dhashay, laba cunug u dhashay, hadduun ilmahaas kula qabanaynin oo kula ilaalinaynin, ilmaha ma u dhalaysid inaa maxaa la dhahaa lagaa xadxado amba ina lagaa qalqashto ma u dhalaysid. Ilmaha waxaa u dhalaysaa inaad qalbigaada ku raaxaystid, inaa Ilaahay wuxuu ku faran aa u suubisid. Dhinacan aabbahan uga hadlayaa. Aabba Soomaaliyow, waxaan ku weydinaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay oo reerkaagii aa ugu warheynin? Aabba Soomaaliyow, reerka ma aha inaad lacag siisid, $4, $5 inaad tuurtid ma aha reerka, oo aad cunto siisid oo maalintan iska baxdid oo habeenkii aad soo noqotid maaha reerka. Reerka waxaa waaye dad nool oo maxaa la dhahaa naf ku jirto, oo u baahan qalbiga loo dhiso, hooyadii ilmihiiba u baahan xoog in la siiyo, u baahan maxaa la dhahaa guriga lala fiiriyo, miiskii jabe loo toosiyo. Ma aha lacag leebis. Waxay u baahan yihiin qof dhan ibni aadan ay u baahan yihiin oo la qaybsada nolosha. Ilmahaas tarbiyadooda u baahan yihiin, iskuulkooda, dugsigooda la fiiriyo u baahan yihiin. Marka qaarkood inaad daba geshid waaye oo daba raacdid oo maxaa la dhahaa aad fiirisid, maxaa la dhahaa iskuulkii siduu ku tagaa qofkan, dugsiga siduu ku tagayaa, macalinka inaa la hadashid, macalinka inaa kormeero ugu tagtid. Kan dugsiga adoo ku ogeyn adoo kor taagan oo lagu arko, kan iskuulka adoo kor taagan oo ku arko. Mar kasta in lagaa baqo oo lagaaga baqo kiibaa meeshaan taagan oo imaanaya. Waxaa macquul ahayn inaad reerka faraha ka xarato. Lacagta uun ninku ugu fiican lacagta uun buu kusoo diraya mobilka, subaxdan albaabku ka dhaqaajinaya, siduu maqan yahay habeenkii imaanaa. Shaqo aad ama meel kasta aad ama saaxiibo aad, laakiin waqti inaad gelisid waaye reerkan, waqti inaad reerka gelisid waaye oo ku saabsan koriinshaha familkaasitood, familka laisla koriyi waaye. Marka walaalayaalow, xanuun ma taagnaan karno. Hooyadan waan la xanuunsanay, hooyadan waa la oynay. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu xanuunkan ka qaato gabadheeda salaama, xanuunkan ka qaado gabadheeda salaama ugu soo celiyo. Walaalayaalow, aan isfarno, aan isku soo duceyno, waddankana wax Ilaahay ha noogu bedelo. Hooyooyinkana waa inay albaabadooda xirtaan. Aan isku soo duceyno. Wax kale aan sheega maanta ma leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.